Soomaaliyeed oo maanta la wareegay degmada Galcad ee Galguduud iyo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaan leeyahay guulaysta. Khawaarijtu meel kastay joogto waa la laynayaa insha Allaahu. Aad baa ciidamadaas ugu faraxsannahay annagoo dhan dhammaantayada jihaadka waa ku wada jirnaa, meel kastaa uga jirnaa. Ciidamada Soomaaliyeed oo maantay qabsaday Xaradheere iyo Galguduud, Galcad iyo eriyadaas, hambalyo ayaan leenahay. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Soomaaliyana ha noolaato. Anaga iyo dowladda iyo maamulka iyo shacabka dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin khawaarijta iyo ciribtirkooda iyo halganka socda iyo meesha la marsiinayaa. Guul baan leenahay dhammaan shacabka. Waxa dagaalka ku jirana waa qarankii Soomaaliyeed iyo shacabkii oo isbabar socda. Annaguna waxaan ka mid aan dilaya waxaa weeyaan meel kastoo lagu arko khawaarijta in la laayo. Hadda magaalooyinkii bay ku soo dhuumanayaan sida Gaalkacyo oo kale. Hadda anugu Gaalkacyaa ka baadi goobnaa, rabnaa inaan ku layno. Magaalooyinkii bay soo gelayaan, baadiyihii iyo miyigii waa looga adkaaday. Annaga magaalada u fadhinaa, magaalada u joognaa. Wax alla wixii khawaarijta magaalada soo gala waa laynaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u faraxsanahay. Xilligaan xilligu dhalay waxaan ka imid Xaradheere, dad rakaabaan geeyey. Awal meel aan ka shaqaystaa waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan biilka waa soo hoysan karaa. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay. Ilaahay maadis weeye, maadaama dowladdu ay noo qabatay Xaradheere, maanta waddankeenni oo nabada, maasha Allah, alxamdulillah. Anaa xolaa hadlahayaa maanta. Awal waa baqi jiray, luuqyada geli jiray, maanta bannaankaas keenay, maasha Allah. Ciidamada dowladda waxaan leeyahay meel kastoo joogan waa taageerayaa. Waxaan u taageerayaa, maasha Allah, waddanka ay noo sifeeyeen, waddanka ay noo qabteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay guul, guul. Isagoo aan weli waxba magacaabin buu hadda ku hor dhaqaaqay in uu waddanka nabad uu ka dhigo, nabad iyo nolol. Maasha Allah, aad iyo aad baa u faraxsanahay. Haddana waa berri waa shaqaysan doonaa haddii Alle ma faraxsanahay. Waan soo dhaweynaya, maasha Allah, maasha Allah. Fariinta ugu dambaysa aan dirahay waxa weeye, ciidamada waxaan leeyahay federaalka Soomaaliya sidai uga hor jiraan shacabkuna haddii wax la qaban ama dadka dhexdeena ku jira, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan haddaan iska qaban, yaana isdilin, walaalkeennagaa dilina, hooyada dilina. Hadda xilligaana iska qabanno dadka wixii nagu dhex jira.
Waan ku faraxsannahay magaalo 15 sano oo qadiimiya oo intaas ay khawaarijtu haysatay in maanta gacanta ay soo gasho dowladda. Ciidanka waa soo dhaweynayaa qabtay iyo saraakiisha waa mahadsan yihiin. Bulshada waxaan leeyahay nimankaas waa naflacaari, ha lagu dhiirado oo ha lala diriro. Soo dhoweeya ciidanka. Waxaan u arkaa wax guulah oo la gaaray maantay oo bahalka leeyahay bulshada iyo dowladduba ay gaartay. Ciidanka iyo bulshadana waxaan leeyahay ku dhiirada oo ha la soo dhoweeyo, fikirkiinnana khawaarijta ha lagu ridiyo.
Soomaaliyeed oo maanta la wareegay degmada Galcad ee Galguduud iyo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaan leeyahay guulaysta. Khawaarijtu meel kastay joogto waa la laynayaa insha Allaahu. Aad baa ciidamadaas ugu faraxsannahay annagoo dhan dhammaantayada jihaadka waa ku wada jirnaa, meel kastaa uga jirnaa. Ciidamada Soomaaliyeed oo maantay qabsaday Xaradheere iyo Galguduud, Galcad iyo eriyadaas, hambalyo ayaan leenahay. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Soomaaliyana ha noolaato. Anaga iyo dowladda iyo maamulka iyo shacabka dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin khawaarijta iyo ciribtirkooda iyo halganka socda iyo meesha la marsiinayaa. Guul baan leenahay dhammaan shacabka. Waxa dagaalka ku jirana waa qarankii Soomaaliyeed iyo shacabkii oo isbabar socda. Annaguna waxaan ka mid aan dilaya waxaa weeyaan meel kastoo lagu arko khawaarijta in la laayo. Hadda magaalooyinkii bay ku soo dhuumanayaan sida Gaalkacyo oo kale. Hadda anugu Gaalkacyaa ka baadi goobnaa, rabnaa inaan ku layno. Magaalooyinkii bay soo gelayaan, baadiyihii iyo miyigii waa looga adkaaday. Annaga magaalada u fadhinaa, magaalada u joognaa. Wax alla wixii khawaarijta magaalada soo gala waa laynaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u faraxsanahay. Xilligaan xilligu dhalay waxaan ka imid Xaradheere, dad rakaabaan geeyey. Awal meel aan ka shaqaystaa waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan biilka waa soo hoysan karaa. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay. Ilaahay maadis weeye, maadaama dowladdu ay noo qabatay Xaradheere, maanta waddankeenni oo nabada, maasha Allah, alxamdulillah. Anaa xolaa hadlahayaa maanta. Awal waa baqi jiray, luuqyada geli jiray, maanta bannaankaas keenay, maasha Allah. Ciidamada dowladda waxaan leeyahay meel kastoo joogan waa taageerayaa. Waxaan u taageerayaa, maasha Allah, waddanka ay noo sifeeyeen, waddanka ay noo qabteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay guul, guul. Isagoo aan weli waxba magacaabin buu hadda ku hor dhaqaaqay in uu waddanka nabad uu ka dhigo.
Nabad iyo nolol, maasha Allah, aad iyo aad baa u faraxsanahay. Haddana waa beri waa shaqaysan doonaa haddii Alle ma faraxsanahay. Waan soo dhaweynaya, maasha Allah, maasha Allah. Furinta u dambaysa aan dirahay waxa weeye, ciidamada waxaan leeyahay federaalka Soomaaliya sidai uga hol jiraan shacabkuna haddii wax la qaban ama dadka dhexdeena ku jira, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan haddaan iska qaban, yaana isdilin, walaalka annagaa dilina, hooyada annagaa dilina. Hadda xilligaana iska qabanno dadka wixii nagu dhex jira.
Waan ku faraxsannahay magaalo 15 sano oo qadiimiya oo intaas ay khawaarijtu haysatay in maanta gacanta ay soo gasho dowladda. Ciidanka waa soo dhaweynayaa qabtay iyo saraakiisha waa mahadsan yihiin. Bulshada waxaan leeyahay nimankaas waa naflacaari, ha lagu dhiirado oo ha lala diriro. Soo dhoweeya ciidanka. Waxaan u arkaa wax guulah oo la gaaray maantay oo bahalka leeyahay bulshadu iyo dowladduba ay gaartay. Ciidanka iyo bulshadana waxaan leeyahay ku dhiirada oo ha la soo dhoweeyo, fikirkiinnana khawaarijta ha lagu ridiyo.